Xildhibaan Maxamed Weli oo ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar wacyigelineed oo ku saabsan isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha ee ka bilowday gobolka Sool ku tegay deegaano dhaca koonfurta iyo galbeedka gobolka Sool. Waxaana deegaanada uu safarka ku maray xildhibaanku ka mid ahaa Dhumay, Dharkeyngeeyo, Dabataag, Xargaga iyo deegaano kale, isagoona bulshooyinka deegaankaasi ku wacyigelinayay in ay qaataan diiwaangelinta kaadhka cod.
Meelihii aan soo maray, waxaan soo maray seejooyinkii meelaha ay yaalleen oo dhan oo dadku ka qaadanayey, Xargega, meesha la yidhaaho Dhumay, Maraaley, Dharkaynoo aan hadda taagnahay, mid waliba Dabataagoo haddeer aan ku sii socdo. Inta aan soo maray waxaan filayey, waxaan meeshaa ku arkayey dadku inay ku dhibbanaayeen taagnaanshaha, dad badanna iyo taagnaanshihii kari waayeen ay ka noqdeen, taasina ay tahay shaqada oo hal meel keliya ah. Degmada, maayarkii degmada Zakariye, sidaa uu ilaa iyo maalinkii meesha la bilaabay u taagnaabaa wixii uu caqabad arkayna idinku sheegay, baahideeduna komishinkay u taallaa. Shalay qoladii kormeerku way ka soo hadleen arrinkan in lagu soo daro sanduuqa kale si dadka bacadka kulaylkaa taagan ee diyaarka u ah inay codeeyaan, inay kaarka qaataan codaynta, in loogu soo daro si loogu naxariisto dadka dhibkaa haysta loola qaybsado. Waxaan ka codsanayaa komishinka qaranka inay il naxariisla ku soo eegaan dadka cadceedda taagan ee dadkoodii ah si ay shaqadii u gutaan.
Waad aragtaan hawshii komishinka ka qayb qaadashadii isdiiwaangelinta degmada way ka socotaa. Maanta waa maalinta saddexaad. Meeshu waad aragtaan waa jaam, alseeshaa taallo. Dadkii danahoodii iyo howlahoodii iyo xoolahoodii iyo ganacsigooga inta waa soo faarujiyeen. Maanta waa maalinta saddexaad, xaaladduna way adag tahay oo qorraxda ay bacadkaasaan taagannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan macnaha degma ahaan xududayada iyo miisaankayaga aanu ku leenahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in aan muujinno.
Halkan waxaa yaalla hal seejo. Populationka meeshan ku nool ee degmada Dharkeengey ay xukuntaan aad buu u ballaadhan yahay. Waxaa dhibaato noqotay hal seejo iyo dadkii meesha, muxuu ahaa, populationkii shacabkii meesha ku noola ee reer Somaliland waa iskafeyn waayeen. Waxaanu sida uu wiilku ku soo duubay hore ayaanu codsi ugu gudbinay qolada commissionka. Waxaanu codsannay, haddeerna ku celinaynaa, in seejo labaad ama saddexaad ama mobile teamkii ay deg deg noo soo gaadhaan.
Waa maalintii saddexaad baanu galnay isdiiwaangelinta. Dadka deegaanku aad bay isu diiwaangelinayaan, walow dadka hadda isdiiwaangeliya aysan ka hayn 5%. Waxaan si weyn aan u codsanaynaa komishanka doorashooyinka qaranku in maadaama ay Dharkeyngeeya tahay meel xada, maadaama 4ta cisho ee laysiiya aysan ku fillayn, inay muddo kordhin ku filan siiyaan.
Degmada Dharkeyngeeye oo ay ka socoto diiwaangelintii maalinta saddexaad, saynu la wada soconno, waxaynu baaq dheer aynu faraynaa oo horeyba looga hadlay maanta diiwaangelinta sida ay tahay in looga qayb qaato dhammaan gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland si toosan looga qayb qaato. Waayo, maadaama waxaan u malanayaa wacyigelin dheer uma baahno, waxaysan u baahnayn intii lais wacyigelinayey iyo intii wakti lays odhanayay hore laysu yidhi.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.